Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa kulan afur ah waxa uu Aqalka Cad ugu sameeyey Muslimiinta ku nool Mareykanka. Waxa uuna sheegay in uu la-aantooda dib ugu soo noqon lahayn xafiiska, maadaama door firfircoon ay ka qaateen doorashadii ka dhacday dalkaas. Donald Trump ayaa sheegay in bulshada Muslimiinta Mareykanka doorkoodii doorashadii dhacday 5-tii Nofembar 2024 uu ahaa mid aan la hilmaami karin. Waxa uuna bogaadiyey sida wanaagsan iyo habdhaqankooda noolaanshiyaha dadka kale. Trump ayaa sheegay in America ay ka kooban tahay dad kala diimo ah, haddana ka dhexaysa hal dan oo ah in diiradda la saaro muhiimadda uu waddanku leeyahay, taasina ay tahay midda loo baahan yahay, sida uu hadalka u dhigay. Sababta Muslimiinta Mareykanka ay u taageereen Donald Trump una niyad jebisay Joe Biden oo awoodi waayay in xitaa uu kalsooni ka helo naftiisa waa dagaalka Bariga Dhexe ee maamulkii hore ku qarqarmay sida badda.